Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel walba ku nooshiin ama ka daawanaysa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal, haddaa nagu cusubta, please subscribe garay insha Allah. Walaal, casharkan waa casharkii xalay, but waxaan ka bedelay, waxaan ka diidma ayaan ka dhigaya. Marka diidmada, diidmo iyo contraction ayaan isku daray. Diidmo inaan ka dhigo qaar, qaarna contraction inaan ka dhigo, ma fahmino. Marka insha Allah aynu fiirin haddii la yiraahdo. Waa aragtay present simple oo simple present waa soo aragnay, oo have waxaad leedahay lahaansho ah isticmaalayno. Marka all this one oo magacyaaladan waxay qaataan have, magacyaaladan kalena oo singularka waxay qaataan has. Marka negative marka laga dhigayo, bal aan aragno hastan miyay isbedelaysaa, ma sidii bay ahaanayaan? Bal insha Allah aan aragno. Marka wixii blue aad aragto negativeka weeyaan, mujeedaa. Halkan negative ayaan ka dhigay, halkanna waa redka, wixii guduudanna waa positivekii. Macnaha waa ogolaanshihii, waa ogolaansho iyo diidma isku dhex jira, way isku dhex jiraan, ogolaansho, diidma iyo contraction aa ku dhex jira, isku soo gaabin inta waa isku soo daray. Marka aan aragno, waa casharkii xalay oo aan u bedelayo contraction number one iyo diidmo aan ka dhigay insha Allah. Bal aan aragno siduu qaato insha Allah. Marka halkan I have a car, aniga gaari ayaan leenahay, aniga gaari ayaan leeyahay, ma garatay? Marka gaari ayaan leeyahay, marka aniga diidma haddaan ka dhigay siduu noqonaya, ma garatay? Mararka qaarkood intaan no ereygan iska soo qaadna halkan kusoo xoori jirna mogta, laakiin have markaad isticmaalaysid saa ma yeelisid, waxaad soo gelinaysaa do not. I do not have a car, ma garatay? Ereygani oo auxiliary verbka ah oo caawiyaha ah ayaad soo gelinaysaa. I do not have a car. Halkanna waa contractionkii. I don't have a car. I do not have a car, anu gaari ma lihi. I don't have a car, anu gaari ma lihi. I don't have a car, aniga gaari ma lihi, ma garatay? You have a sister. You have a sister, adiga walaal ayaad leedahay. You do not have a sister, adigu walaal ma lihid. That means gabar walaal kulama ay dhalan. You do not have. Halkan waa lagu ogolaansho, waxaad leedahay gabar walaala kula dhalatay. Halkanna waa kulama ay dhalan, ma garatay? Halkanna waa contractionkii. You don't have a sister, adigu walaal sister ma lihid. You don't have a sister, adigu sister ma lihid, walaal gabar sister ah ma kula dhalan oo ma aad lihid. Waa sidaas oo kale. They have the same dress as me. They have the same dress as me. Waxay haystaan dresska ay wataan iyo aniga waa isku mid baan. Kaan anigu haysto iyo kay haystaan waa isku mid. Kaygoo kale haystaan oo ku dhahaba oo dresska, macnaha waxay gashan yihiin dresska ay haystaan, kaygoo kale ay haystaan weeyaan. They have, waxay haystaan ama leeyihiin, the same dress, dress isku mid ah, as me, kaygoo kale. Xalay waxaan kala idhahda they have the same dress aan waxaan ku ekay, mogta, dharkoo ay haystaan waa isku mid, iyaga unbaan ka hadlay. Hadda ayaga ma fahmino, aniga ayaa compare isaga dhigay. Kay haystaan oo kale ayaan anigu haystaa. I have like they have the same dress as me, oo waxaan dhihi karaa I have the same dress as them. Waan dhihi karaa dresskan haysto oo kale ayay haystaan. If I say I have the same dress as them, waan dhihi karaa isku micnay noqonaya. They have the same dress as me, ma fahantay? Waa marka waa isku, waxa weeyaan dresska ay wataan iyo kaan wato waa isku mid wayaan, ma garatay? The same haddii lagu dhaho waa wax isku mid ah. Iyada wuxuu isku noqon karaa, isku noocuu ku noqon karaa, wuxuu noqon karaa matoliduu noqon karaa, dharaxaan buu noqon karaa, isku mid weeyaan, ma garatay? Insha Allah. Halkana diidmadu waxay noqonaysaa they do not have the same dress as me. That means dhar dresska iyaga ugu jira iyo kaan aniga haysto isku mid maaha, isku mid maaha. Waa diidmo, isku mid maaha. Kan waxaan dhahan waa isku mid, kanna waxaan idhi isku mid maaha. Halkanna waa contractionkii. They don't have the same dress as me. Dresska ay wataan iyo kaan aniga wato is not the same, isku mid maaha, ma kaste? Halkan I have a painful back. That means waxa i haya nabar xanuun aad aad u culus oo xanuun badan ayaa i haya, soo ma? Halkan muxuu noqonayaa? I don't have a painful back. That means dhabarka ima xanuunayo, xanuun dhabarka ima hayo, waa diidmo. Halkanna waa, oh, kan waa iloob inaan ka dhigaa rabay. Halkanna waa diidmo. I don't have a painful back, anigu dhabarku ima xanuunayo, ma garatay? Halkan they have a new baby, waxay haystaan baby cusub ayay haystaan. New baby, that means baby cusub ayay haystaan, soo ma? Halkanna waa diidmo. They do not have a new baby. Baby cusub ma haystaan. That means ilmo cusub looma dhalin oo ma haystaan, ma garatay? Halkan waa sidii oo kale. They don't Have a new baby. Saas ayaa loo akhrinaya, insha Allah. Halkan the cat has a new collar. Bisada waxay haystaa geedaha qoorta lagu xiro oo lagu garto ayay haystaa, soo maa? Halkan the cat has, halkan u fiirsada, the cat has a new collar. The cat waa maxay? Waa singular. Marka singular muxuu qaadanayaa? Has. The cat has a new collar. Halkan oo dhan maxaan soo akhrinaynaa? Have. Mujid I waxay qaadataa have. Mujida all of this waxay ahayd have. Now has, bal has ku fiirsada. The cat has a new collar. Bisadu waxay haystaa a collar cusub. Maxaan isticmaalnaa? Has, because waa singular. Now markaan ka dhigayno, maxaa yidhaahdaa, markaan ka dhigayno, maxaa la diidmada siday noqonaysa? Fiiri diidmada. The cat does not have. Mujida halkii has ma halkan has ma noqonayo. Does not markaad diidma gelisid, halkan wuxuu noqonayaa have ayuu isbedelayaa. The cat does not have a new collar. Ma dhehaysid the cat does not has. No, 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 kaas qalad weeyaan. Waxaad leedahay the cat does not have a new collar. Sidaa ogaada. Halkan the cat doesn't have a new collar, saas ayuu noqonayaa, ma garatay? Have ayuu haskii halkan aan ku haysanay wuxuu isbedelayaa have, maadaama kan lagu soo daray. Ma fahmino? Markii waxaan ka hadlaynaa third person aan ka hadlaya. Third person waxaa laga wadaa ani adigaas la hadlayn, waxaana ka hadlaynaa wax kalaan ka, that's called third person. Ma fahantay? Marka aniga markaan adiga kula hadlaayo, marka aan bukulaasha ka hadlayn, waa wax saddexaad, waa third person. Waxa weeyaan aniga, adiga iyo waxaan ka hadlayn. That's called third person. Saddexaad qofka, third person means waa qofka saddexaad, waa qofkaa ka hadlayna. Ma fahantay? The cat maxay noqonaysaa? Ani adiga, aniga waa aniga, adigana waa adiga. Macnaha you and me labaa nahay. Qofka saddexaad aan ka hadlayna waa maxay? Waa bisada. Marka third person or that's macnaha third person aa lagu wacaa, sababta ah waxa saddexaad aa ka hadlaysid ayaa laga wadaa. Marka halkan Amaal has a driving lesson. Amaal waxay leedahay driving lesson ayay leedahay maanta, soo maha? Halkanna waa diidmadii. Amaal does not have. Amaal waa maxay? Amaal waa hal qof. Amaalna waa she. Amaal waxay ka taagan tahay she. So halkan waxay noqon does ayaad qaadanaysaa. Does not have a driving lesson. Amaal ma laha driving lesson, ma laha. Halkan waxa waaye Amaal doesn't have a driving lesson. Amaal ma laha driving lesson, ma laha Amaal, ma garatay? Amal doesn't have a driving lesson today. Amaal ma laha driving lesson ama barashada sida gaariga loo wado ma ay laha maanta. Halkan she has a severe headache. That means madax xanuun severe. Markaan ku dhahay bad headache, that means madax bad headache, madax xanuun oo aad aad u xun. Laakiin severe haddii lagu wuxuu noqonayaa xadaaf, maaragtay, qofku madax sariirta ka qaadi karayn, inaad ku garaacaya madaxa ee madaxa rabta xiraysa. That's called severe. That means waa degreega ugu dheeraa. Severe, that means waa degreega ugu weyn oo madax xanuunka, ma garatay? So he has a severe headache. Waxa haya madax xanuun zaid ayaa haya oo la kici karin qofkas ayaa haya. Halkanna waa maxaan isticmaalnay? She has, she has, right? She has a severe headache. She has a severe, that means madax xanuun ayna la kici karin oo zaa'ida ayaa haya, soo maaha? Halkana fiiri, she does not have. Halkii has maxaa noqotay? Markaad ka dhigayso diidmo, have bay isu bedelaysaa. She does not have, she does not have a severe headache, ma garatay? She does not have a severe headache. Iyadoo ma macnaha ma qabto ama ma hayo madax xanuun weyn ma hayo, ma garatay? She does not have a severe headache, ma garatay? She does not have, she doesn't have a severe headache. She doesn't have a severe headache. That means madax xanuun zaa'ida iyadu ma hayo weya, ma garatay? Now Zahra has coffee with Abdi every Tuesday. Halkan waa waxa weeye diidma ogolaansho weeyaan. Zahra waxay gaxwo la cabtaa Cabdi talaado walba. Zahra waxay kafee la cabtaa Cabdi talaado walba. Halkan diidmada u fiirsadaya. Zahra does not have coffee with Abdi every Tuesday. Zahra macnaha kafee lama cabto talaado walba. Cabdi talaado walba kafee lama cabto. Waa diidmo, waa kasoo horjeed, waa kasoo horjeed. Halkan waan ogolaanay, halkanna waa diidmo. Halkanna waa maxaa yidhahdaa, waa isku mid, waa just sidii loo soo gaabiyay. Zahra doesn't. Halkan waa Zahra does not. Halkan waxaad u aqrinay Zahra doesn't have coffee with Abdi every Tuesday. Halkan I have a garage. Anigu garage baan leeyahay. Meesha gaariyada lagu xareysta garage baa leeyahay. Anigu garage baan leeyahay. Halkana diido, I don't have a garage. Anigu garage ma lihi. Sidan ayuu noqonayaa, ogaada insha Allah. I no, I do not have a garage weeyaan. This waxa weeyaan I do not have a garage. Kan waxa weeyaan I don't have a garage. Labadan waa isku mid. Anigu garage ma lihi. Halkan waxa weeye garage baan leeyahay. Marka halkan she has a backyard. Iyada backyard ayay leedahay oo meel gadaal oo gardenka lagu abuurto lagu nasto ayay leedahay. Halkan wax ma she does not have a yard. She does not have a backyard. Backyard iyadu ma laha. Halkan waa sidoo kale she doesn't have a backyard. Iyadu backyard ma laha.
I have a car. I do not have a car. I don't have a car. You have a sister. You do not have a sister. You don't have a sister. They have the same dress as me. They do not have the same dress as me. They don't have the same dress as me. I have a painful back. I do not have a painful back. I don't have a painful back. They have a new baby. They do not have a new baby. They don't have a new baby. The cat has a new collar. The cat does not have a new collar. The cat doesn't have a new collar. Amal has a driving lesson today. Amal does not have a driving lesson today. Amal doesn't have a driving lesson today. She has a severe headache. She does not have a severe headache. She doesn't have a severe headache. Sarah has coffee with Abdi every Tuesday. Sarah does not have coffee with Abdi every Tuesday. Sarah doesn't have coffee with Abdi every Tuesday. I have a garage. I do not have a garage. I don't have a garage. She has a backyard. She does not have a backyard. She doesn't have a backyard. I have a car. I have a car. I do not have a car. I don't have a car. You have a sister. You do not have a sister. You don't have a sister. They have the same dress as me. They do not have the same dress as me. They don't have the same dress as me.
I have a painful back. I do not have a painful back. I don't have a painful back. They have a new baby. They do not have a new baby. They don't have a new baby. The cat has a new collar. The cat does not have a new collar. The cat doesn't have a new collar. Amal has a driving lesson today. Amal does not have a driving lesson today. Amal doesn't have a driving lesson today. She has a severe headache. She does not have a severe headache. She doesn't have a severe headache. Sarah has coffee with Upti every Tuesday. Sarah does not have coffee with Upti every Tuesday. Sarah doesn't have coffee with Upti every Tuesday. I have a garage. I do not have a garage. I don't have a garage. She has a backyard. She does not have a backyard. She doesn't have a backyard.
Marka walaalayaal, waa kaa gabadha waa idin akhrisa insha Allah. Inkastoo codka hore uu aada u gaaban yahay, waan ka xuma walaal, ka raali ahaad. Intaas baan ku ekeenay. Khayr baa idinku ogay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.